Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Askariga raba in hadda loo diro mar kale Jubbaland oo Jubbaland weerar la yidhaahdo, ogow askariyow, Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa haddaad qaadato, bahdil, dhimasho iyo dhaawac ayaa ku sugaya. Askarta adiga kaa horreysay ee dulmiga Jubbaland ku weeraray sidan ayaa loo galay, loo bahdilay intii noolayd.
Gacanta inaan ku hayno ogaanteeda
Saasaan qabanaynaa nolosha ilaalo qaran iyo wixii la dhaa annaka waxaan nagama gelin. Gorgor yaara macad waxaa doonaya ahaadaan. Ma fahanteen? Deegaanka Jubbaland faraha wax la soo gala, wallahi faruu ka buux. Run baa idiin sheegaya anu.
Aad iyo aad tani waa mahadsantahay. Jubbaland guul, Jubbaland guul. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Magacaaga saddexaad, inta ka tirsan ciidamada Kamboni, yaa soo raacday, la socotay? Ciidanka ilaala qaran baa soo raacay. Hadda yaa gacanta kugu hayo? Jubbaland, sax. Aad iyo aad. Waraa magacaa? Ya Aweys Maxamed Cali. Inta ka tirsan tahay? Xoogga dalka miya? Ilaala qaran. Yaa hadda gacanta kugu dhigay? Ciidanka Jubbaland sooma? Gaar ahaan ciidanka Hanqab. Waraa magacaa? Magacaa? Ya magacaaga saddex sheeg, aniga magaca barasho ma ya. Intay ka tirsan tahay? Ilaala qaran. Yaa ku soo qalday? Dowladda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo qalday Xasan Raaqi sooma iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, hadda waxaa gacanta nagu haya waa ciidanka Jubbaland.
War ka joog, mar kale ha aadin Jubbaland. Jubbaland meel lagu degdega ma aha. Ciidanka Jubbalandna maalin biyo u kaban maayaan askari dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa geeyo. Dadka qaaraa waxay leeyihiin Jubbaland bay ciidanka qaranka rabeen inay wax u qabtaan. Haddii askariga Muqdisho laga soo diray uu Jubbaland garab u yahay, wuxuu aadi lahaa Bu'aale ee ma aadi lahayn Raaskambooni. Maanta sharafta dowladnimada u soo hoyan lahayd hadday Bu'aale weerar lahaayeen oy Bu'aale qaba lahaayeenoo in ka badan 10 sano halkaasi argagixisaa joogtee inta la sifeeyo Bu'aale ay gacanta ku dhigi lahaayeen, waxaynu dhihi lahayn askar u taagan badbaadada iyo wax u qabashada Jubbaland ayaanu ku tilmaami lahayn. Laakiin askari Raaskambooni la geeyey arrintiisu waa qabiile. Maxaa beenta loo sheegaya? Ciidanka Jubbaland ee heeganka ah ee aan weli dagaalka gelin afaru jibbaar ayay gaarayaan kuwii dagaalka Raaskambooni galay. Haddii marka afaru jibbaar ay noo dhiman tahay, ciidan kastoo Muqdisho laga soo diro maxaa u dambaynaya? Mid mid baa loo ugaarsanayaa qof kasta oo Xasan Sheekh iyo Xamse u shaqeeya ee jooga deegaanada Jubbooyinka. Mid mid baa loo ugaarsanayaa qof kasta oo Xasan Sheekh u shaqaynaya iyo Xamse Cabdi Barre oo jooga deegaanada Jubbaland. In la qaqabto kuwa u adeegaya Xasan Sheekh iyo Xamse waxa ay fududaynaysaa in Jubbaland ay si sahlan uga adkaato maamulkaasi Muqdisho duulaan kasta uga yimaada. Dowladnimada waxay fashilantay markii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dalkana ku xadgudbay, si toosana u yiri Axmed Madoobe waa eedaysan, ha lasoo qabto, Muqdisho ha lagu maxkamadayo. Bal dulmika weyn ma jiraa qof jooga Kismaayo in la yidhaahdo maxkamad Banaadir ku taalaa laga amray in la horgeeyo? Ma taqaanaan horta nidaamka loo maro qofka hadduu eed gala? Xitaa madaxweyne dhan oo maamul goboleed oo federaal ah in maxkamad Banaadir ay u yeerto, sharciga meelay uga qoran tahay ma jiraan? Waxaasoo dhan waa dulmi, waa beegsi, waa qabiil, waana mid la rabo in lagu loogo dad dhanoo taagan. Hadduu Cali Wajiis dhegta ugu sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa mid ka mid a la taliyayaashiise, uu leeyahay Kismaayo noo qabo, annagana naloogaga dhigayo qaran Soomaaliyeed, suurtagal ma aha. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelkan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Aniga dadkaasi Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku wada hadla ayaan anigu xogtooda iyo faahfaahintooda la wadaagaa. Siyaasiga gardaran qabiilkiisa shaqo kuma leh, kan laga gardaran yahay qabiilkiisa shaqo kuma leh. Anigu siyaasiga magaciisa waxba kama sheego, qabiilku ka dhashay waxba kama sheego, si lamida aabihii shaqo kuma leh, familkiisana wax shaqaa kuma leh. Laakiin waxaan leeyahay eedda qalinka iyo warqadda uu hayo hadduu dembi ka galo ama uu si qaldan u xariiqo, qaladkiisaan iftiiminaya, kan wanaagga u xariiqana wanaaggiisaan iftiiminaya. Sidaa darteed aniga cod qabiilna kuma hadlo, lacagna layguma bedelo. Sidaa darteed muhiimadeydu waa in ay dadku wax badan ogaadaan. Askariga hadda Xasan Sheekh iyo Xamse ay diyaarinayaan oo la rabo in Jubbaland lagu weeraro, walaalkeeyo waa kula dardaarmaya, runtan kuu sheegaya. Meesha waxaa kaaga soo horeeya waa ciidan quwad leh, weliba Raaskambooni.
Afar jibaar baa kayd u ah ciidankii Raaskambooni weeraray oo afar jibaara. Wax kastood soo qaadataan iyo hub walbood la timaadaan, ciidanka Birjeex ee Jubbaland biyo idinka badmaayaan. Haddaad rabto inaad silic u dhimato, haddaad rabto in aad dhaawacaagu uu dawo waayo, kusoo dhawow Jubbaland. Ogow, naxariis kaloo lagu samayn doono ma jiro. Axmed Madoobe hal jeer ayuu kuu celiyey meesha aad ka timid. Haddii mar labaad aad timaado, ogow, Axmed Madoobe maalin walba adiga shaqadiisa ma ah inuu dib kugu celiyo meel walboo dulmi aad weerar uga soo qaado. Askari, ogow, haddaad maxbuus noqoto inaan Muqdisho lagu celinayn. Askari, ogow, haddaad dhaawacanto dawo lagu sii doono inaysan jirin. Askari, ogow, haddaad maxbuus noqotona maalin walba kilibyadaada adigoo bahdilan ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta lagu soo bandhigaya. Ma jecli askari in sidaa loo galo, laakiin haddii dulmi lagu soo hagay waa mudan yahay. Askari qaran in sidaa loo bahdilo anigu ma jecli, laakiin haddii askarigii qaran laga dhaadhiciyo nidaam qabiil, sidan in loo galo waa ku qanacsana. Bal fiiri sharafta u bannaanayd Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dulmigu ku kacay arag. Bal fiiri sharafta u bannaanayd Xasan Sheekh iyo waxa uu ku kacay. Haddii dowladnimo uu wado oo Jubbaland wax u qabanayo, waxay ku habboonayd inuu Bu'aale aado, laakiin Bu'aale ma aadin ee Raaskambooni ayuu aaday. Qaran Soomaaliyeed Bu'aale ayuu xureeyaa si dadka Bu'aale degan ay nabad u helaan, Jubbaland ay hore u dhaqaaqdo. Laakiin askari qaran oo Raaskambooni weeraraya, walaalayaalow, magaca qaran ma ugu yeeri karnaa? Anigu reer Raaskambooni maahi, reer Jubbaland maahi, laakiin xaqiiqdan iftiiminaya. Adigu sheeg marka, askari qaran Raaskambooni ma weeraree, wuxuu weeraraa Bu'aalo weeraraa. Askari qaran dadkiisa hoos uma dhigo ee kor ayuu u qaadaa. Askari qaran cadow uma yaqaano, walaalkii, saaxiibkii qaranka Soomaaliyeed ay ka wada tirsan yihiin. Askari qaran qabiil ma ku duulo ee cadowga Soomaaliya ku duulaa. Sidaa darteed, walaalkayga sharafta leh ee ciidanka qaranka ka mida, waan ku jecelahay, nin Soomaaliyeedaad tahay, ninaan wanaag la jecelaha tahay. Fadlan ha aqbalin Xamse iyo Xasan Sheekh inay kuu soo diraan deegaano nabdoon. Haddaad Bu'aale aadood Shabaab la dagaalanto, anaa ku taageeraya. Haddaad xuduudda dalka ka difaacdo shisheeyaha, anaa ku taageeraya. Ummadda Soomaaliyeedaa ku jecel. Laakiin haddii Ogaadeen cadow lagaaga soo dhigo ood la soo istaagto Kismaayaan qabana, oo aad la soo istaagto duulaanaan Ogaadeen ku ahay, dhibaataa ku gaaraysa. Dhaawacaaguna ma noqon doono haha maya maya. Maalin walba Axmed Madow ku daaweyn maayo. Maalin walba maxbuus diyaarada lasoo saaraya lama arki doono. Maxbuuska gacanta lagu dhigo sharciga lala aadaya. Axmed hadda waa idin naxariistay, sharciga idin lama aadin, laydinma xakumin, dembiga aad gasheenna waxba laydinkama weydiin, si nabdoon baa laydiin soo celiya. Laakiin maalin kasta si nabdoon laguma soo celinayo, maalin lagula xisaabtamayaa imaanaysee. Askariyow joog, ha ka ogolaanin, ha ka aqbalin. Walaalkaa Jubbaland xabad ha ku ridin, magaalo nabdoon ha weerarin, argagixisada iyo Jubbaland kala baro. Madaxweynaha yuusan been kuu sheegin. Haddii askari amar la siiyo $100 ileen ka badan la idima siiyee, aad rabtaan inaad 100 ama $200 aad dad ku duushaan, berrina la idiin naxariisto, suurtagal noqon mayso. Dulmiga cad ee askariyow loo geysanayo Axmed Madoobe iyo guud ahaanba shacabka waan u sheegaya. Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland, bal arag, waxaa la yidhi maxkamad Banaadir ku taalla. Banaadir waxaa la yidhahdaa Muqdisho, gobolkaas ayaa u yeeraysa Kismaayo madaxweyne jooga. Horta madaxweyne heer siyaasi maxkamadda level gobol ma u yeeri kartaa? Maxkamadda heerka levelka gobol ma u yeeri kartaa madaxweyne ama siyaasi oo gobol kale weliba joogo? Maya. Nidaamka federaalka iyo midda guud ee sharciga labaduba ma banaana. Laakiin qofka u bareeraya waa qof dulmi cad oo muuqda kula kacaya maamul dhan ee dhisan. Horta dulmigu xabadda Raaskabooni kama bilaabane, maxkamadda beenta ah ee Muqdisho ayay ka bilaabatay. Maantana maxay mareen? In magaaladii Kismaayo la yidhahdo xoogaan kusoo qabanaynaa, waa soo xiraynaa, waa saasaan yeelaynaa, saasay ka dhace, saanay ka dhace. Waa dulmi cad waay. Dulmigaasi cad marka in mar kale haddana laydin adeegsado askarteyda sharafta leh, waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay, sumcaddarray idinku tahay, suurtagal ma ah, ha aqbalinina. Hadday dhacdana Dee waxaa idinka soo horey waa awoodda ciidanka Jubbaland, waa awood aan loo babacdhigi karin. Shan markii loo dhigo dhig ka mid ah ayaa idinla dagaalantay, afar jibaara idin dhiman. Waa waree, afar jibaar marka ma iska qaban kartaan? Mise waxaad rabtaan mar kale inaad ceebaysaan ood Jubbaland intaad ka carartaan Kenya orod ku gashaan oo kadibna idinkoo qaxooti ah aad iska dhiibtaan xerooyinka qaxootiga? Suurtagal maaha. Meel kalena waan idinka tusaya, inkastoo barnaamij gaara ka soo samayn doono. Ujeedka Xasan Sheekh uu ciidankan u baabi'inayo horena waan uga hadlay. Markii horena argagixisadaa laydinku baabi'iyo. Waan ogaa xerooyin badan oo ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle, ciidankii qaranka Gorgorle oo Danable in laydinku baabi'iyey. Waan la socdaa. Sababta Raaskamboni laydiin geeyana in laydin baabi'iyay ahayd. Haddana sababta Jubbaland laydinkugu wado in laydin baabi'iyaa la rabaa. War Xasan Sheekh ciidan qaran ma ogola. War cadowtinimada gaarka oo laydiin qaba arka. Axmed Madoobaa laydiin diraa, been waxba kama jiraan. In laydin baabi'iyo waa muhiimadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad. Waxay kusoo kordhaa xaaladaha taagan, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.